Saxaafaddu waxay doonayaan inay midida dhinaceega kale ugu dhiibaan, wayna kaga xumaato saxaafadda iyagaa badda geliyey.
Siyaasi Maxamed Orod Mooge oo Bulsha TV maanta waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xadhiggii dhowaan lagula kacay qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaanu xusbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ku eedeeyey in ay siyaasadeeyeen xadhiggii lagula kacay wariyaasha iyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha wanaaggii badnaa ee uu sameeyey, sidii uu maareeyey musiibadii dabka ahayd ee guddiyada uu sameeyey, sidii uu maareeyey iyadana nimankii saxaafadda ahaa ee waxa weeyaan xisbiyadu ay ka siyaasadeeyey arrimahooga oo cafiskii uu fidiyey madaxweynaha, waan uga mahad celinaynaa. Inta hadhayna insha Allah annagu ma jecelin in lagu hayo jeel. Qofkii dembilina dembi buu leeyahay, kii aan lahayna sidii loo sii daayey ayaa loo sii daynayaa. Mar walbana cafiska madaxweynaha waxaan uga sheegaynaa in ay fiican tahay sidaa uu yeelay, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxay u siyaasadeynayaan judhiiba markii dabka laga baxay waa kuwii shiriyey, iyagoo aad mooddo sidii ololihii ama sidii ama koox ku biirtay xisbigii Waddani. Waxay ku hadleen baa loogaa sheeko macaarad bay meesha u tageen, xukuumadday ku dhaliilayeen. Macnaheeguna may ahayn maalin la isdhaliilo iyo maalin la isqaybiyo iyo in la siyaasadeeyo toona. Haddii loo mahad celinayo waxay ahayd in loogu mahad celiyo wax wanaagsan iyaad qabateen oo dabkii ka qabateen, waad ku mahadsantihin. Laakiin in la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo laydima odhan, xaggan laydigama yeelin, xagga kale no. Xukuumadda Kulmiye dadka kala jiidan mayso, dadka way wada mahadsan yihiin. Wax alla wixii hawshaa qabtay, weriyaha mahadsan, inamadii booyadaha ee biyaha inoo dhaaminayay ka qayb qaatay baa mahadsan, waxaa mahadsan dadkii ka qayb qaadanayay batroolka iyo shidaalka ugu shubay baa mahadsan, waxaa mahadsan dhammaan ciidamadii qarankii kala duwanaa ee ciidanka militariga, ciidankii asluubta, ciidankii booliska, dhammaan dabdamiska, dadkii ka shaqeynaya o dhan baa mahadsan. Sabab in gaara xukuumaddu ay ula kulantaa meesha may olin. Kuwa siyaasadaynaya in gaara la kulmayey ee aan dadka qarankiiba dee may mahadinayn. Mucaaradku ciidankii qarankii meesha ka shaqaynayay ee intaasoo maalmood joogay, ee intaasoo maalmood ilaalinayay, ee suuqa nabadgelyadiisa sugayay, miyaad aragteen ee casuumay? Maya. Saxaafaddu waxay doonayaan inay midida dhinaceega kale ugu dhiibaan, wayna kaga xumaato saxaafadda iyagaa badda geliyey. Laakiin madaxweynuhu si fiican buu yeelo, u cafiyeyba. Xisbiyada mucaaradku waxay sabab ugu noqdeen mar walba markay kulanada la kulmayaan, mar walba markay kulanada la kulmayaan waxay ka hadlayeen wax lid ku ah xukuumadda. Laakiin waxay ahayd tii caamka ahayd, danihii caamka ahaa ee dadka wada khuseeyey ee mucaarad iyo muxaafad iyo askari iyo ciidan iyo boolisba ina midaynaya bay ahayd. Kumay sifoobine, saxaafaddii bay midi gaara u dhiibayeen si ay xukuumadda ayna waxa weeyaan ayna u bogaadinin oo raiding taasina iska soo dhamaatay.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay shaqada wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa iyo halka ay marayso shaqada ay waddaa.
Waxaan arkayay maalmahan xisbiyadii mucaaradka oo siyaasadaynaya arrintii musiibada ahayd ee ka dhacday suuqii Waaheen. Sidoo kale waxay siyaasadaynayeen xaalad adag oo aynu ku jirno oo waqtigii waxa weeyaan biyo dhaamka lagu jiray ee abaartu ina haysay ayay ka hadlayeen xisbiyadu, ay lahaayeen biyihii baa sida noqday iyo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wasiirkaba ay dhaliilayeen xisbiyada mucaaradku. Halkaasaan wax ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay halkaa meel aad maanta wax ka mucaaradaan lama joogo. Maanta waxaynu joognaa maalintii aynu is wada raaci lahayn ee aynu ka hadli lahayn abaarta in loo midoobo, in dadka baahan ee duruuftu haysato ee biyalaantu haysato aynu dhinac uga soo wada jeesano, wixii aad ku tari kartaanna aad ku tartaan. Laakiin inaad siyaasadaysaan wakaaladda biyaha Hargeysa oo aad ogtihiin uu joogo nin aqoon-yahana dhalinyara si fiican wax uga qabtay biyaha aad ka hadlaysayna hore haadlay, haddii la mideeyey oo beerihiina laga xidhay, dadkii bareefadka ahaa ee biyaha inay dadka ka iibiyaan doonayeen laga xidhay oo la doonaya in caasimadda laynoogu ballaadhiyo biyaha, waa arrin aan wadaagsanayn. Arrintaasi waxa weeyaan in lagu bogaadiyahay biyaha laga xidhay ee beerihii dadku lahaayeen ka xidhan iyo meelaha kale ee bareefadka ceelasha nimanka qodanaya ee doonaya in dadka biyaha ka iibiya laga xidhayba, inaynu ku ammaano wakaaladda biyaha iyo wasiirkaba iyo siyaasadda wasaaradda biyaha ayay ahayd. In lagu dhaliilo may mudnayn.
Yuusuf Xudayfi.
Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.